Waxyaabaha weysaqaadka ama salaadaba dhibka ku ah waxaa ka mid ah qofku inuu salaada dukado asagoo xaaqin ah, macnahaasoo wax isku celcelinaya, ama saxara ha ahaato ama kaadi ha ahaato ama riix ha ahaato. Qofku asagoo raashin ishtihaynahaya, waxyaabo fara badan oo karaahiya jirta. Qofku mar allaala markuu riixda isku celcelinayo, salaadana uu tukanayo, la dhihi maayo weysadaadii way jabtay intaysa wax ka soo bixin. Way rasuulku wuxuu tilmaamay qofki inuusan salaada ka bixin ilaa inuu ur arko amase uu riix maqla maahane, laakiin waa karaahiyo, ma wanaagsana. Qofka noocaasa khushuucii salaada iyo arrimooyin badan oo noocaas ah ayay ka hor istaagaysaa. Laakiin salaadiisa insha Allah way u jirtaa, weysadiisana way u jirtaa, laakiin waa wax laga habboon yahay insha Allahu tacaala. Nacam.